Shabaabka ayaga ajandaheena maba ku jirinba.
Maxaa ka wadaa?
Shabaabka ajandaheena sababtiisa ugu jirin baa kuu sheegaya. Wixii operation miiska noo saarnaa hal howlgal oo Al-Shabaab kuma jirin, laakiin waxaa jirtay marar naloo soo qaatay Al-Shabaabka. Al-Shabaabka waxyaalaha aan ka midaysnayn baa waxaa ka mid ahaa qabiilka la iskala dagaalayo.
Waaya Cabdullahi, marka waxaan joognay qorshihii marka Berbera iyo Boosaaso iyo Kismaayo inaad burburisaan.
Aad iyo aad.
Waad aqbasheen, idinkaa la rabaa marka inaad fulisaan.
Haa.
Seed rabteen inaad u fulisaan marka?
Fulinteedu dib baa haddana loogu celinayaa, moogtahay. Waa haddana waxaa la saarayaa miiskaa la saaraya operationka, moogtahay. Ayada marka fulinteedu Soomaaliya ahayd, markii la tago ajendayaal badan baa deganaa Soomaaliya.
Marka waddankaad ku noqotaan.
Marka wadanka lagu noqdo, taargeeda badan oo waxaa jiray siyaasiyiin ah oo miiska operationka saarnaa dilalkooda. Waxaa jiray dad ganacsato ah oo ayagana sidoo kale miiska saarnaa.
Oo la khaarijinayo.
Oo la khaarijinayo.
Oo magacyadoodii iyo idiin qoran yihiin.
Haa, waa qoran yihiin.
Marka waddanka ku noqotaan.
Waxaa jirtay goobo markaas nabdoon oo xaalad amni darro aysan ka jirin, dadka dalka meeshaa ku noolna ay mar walba maaragtay howlwadeena ka yihiin burburka Soomaaliya iyo maaragtay carqalad ay yihiin, ayagana in halkaa howlo laga bilaabo.
Waay, liiska marka waa qoran yahay. See u kala horreysiinayseen markaa soo noqotaan dadka la khaarijinaya?
Liisku waa degan yahay.
Balka bilow, yaa waay dadkaas?
Marka liiska qaabka loo kala horreysiinaya, ajendayaasha u deganaaba waxay ahayd barnaamij waxaa jiray dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ahaa blackmail, in qofka backgroundkiisa CV-ga lagaga ciyaaro.
In qofka la fadeexeeyo, la ceebeeyo.
La fadeexeeyo, la ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah. Dad loo tababaray. Caalamka ma jirto wadan ciidan intii loo qaaday dadkii lasoo tababarayay course noocaasa qeyb ka mid a la siiyo. Ilaa 20 qof baa nidaamkaa la baray oo lagu tarbiyaday. Waa kow, diinta Islaamka waa ka mamnuuc, Soomaalinimo dhaqanka uma laha. Haddana waa la diyaariyey, dad noocaasa baa la diyaariyey.
Dad marka ragga rag u tagaa la sameeyey oo ciidan gaar ah.
Baa Oo ciidan gaar oo 20 qof gaaraya.
Maxay qabanayaan marka?
Wax kala qaban maaya. Ajendayaasha koowaad oo deganaaba waxaa ahayd shirarka maaragtay madaxda la isugu yeerayo oo ka dhacayo, tusaale gobolka Muqdisho, Banaadir, madaxda in loo lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
See loogu sameynaa?
Waa ayagaa loo tegayaa, waa la xoogayaa.
Waa la afduubaya.
Ila Staffka banaanka uga harayaan mogta, xafiisku galaya. Dadkan waa loo diyaarinaya, gadaal bay ku jiraan.
Marka waa la marti qaadaa.
Clip baa laga duubanaya. Waa la marti qaadaya, clip baa laga duubaya.
Waay.
Si dadkaas markaa taxtal amri laga dhigo, gacanta loogu qabto. Dilka kaasaa ka horreeya.
Waay.
Qeybna operation caadi ah, dad waxaa jira la heli karo moogta, dilkooda maaragtay easy yahay moogta. Dadna dad madaxa weye, sida tusaale Puntland maamulkeeda oo kale, madaxweynaha oo kale, kan Jubbaland oo kale, Muuse Biixi Somaliland oo kale. Dadkaa la heli maayo. Keliya waxa lagu heli karo waxay tahay shir maamul goboleed in la isugu yeero.
Waay.
Ayadana operationka noocaas lagu sameeyo. De qofka haddii aa marka hayso backgroundkiisa CV ku saabsan oo halaysan, wuxuu noqonayaa qof mar walba adig ku adeegu noqonaya, user buu noqonaya, la adeegsaduu noqonaya.
Marka mar walba in la heli karo fursad ciidanka banaanka looga reebi karo. Oo gudaha oo gudaha waxa lagu samaysan karo.
Ha waaba laga reebaaba shir maaragtay adiga madax galayso. Shir madax galayso, staff gudaha kula jiro ma jiro. Staffku meesha ugu dambeysa albaabka ku haraa.
Waay, qorshaha markay fuli weyso marka in marka hore lagu qabto, in lagu sameeyo galmo xoog ah oo muuqaal laga duubo.
Muuqaal laga duubo.
Sidaa darteed la yirahdo noo hoggaansan, haddii kale waa faafinaynaa.
Haddii kale waa faafinayna.
Taa markuu ku joogsan waayo?
Waaba ku joogsanayaa qofku, waa khasab.
Waay.
Qof intaa laga hayo laga duubay maanta, qofka sumcadarada iyo sharafta u keenayso, haddana madaxweyne sheeganaya. Adoo madaxweyne sheeganaya ma hortaagnaan karta adoo waxa lagugu sameeyey baraha bulshada ay wareegayaan? Waa may. Qofku salaamayo male, xafiiskaaba lagaaga bilaabaya. Kuwa kula socdaa laga yaaba inay xataa ka haraan staffka ah. Barnaamij caadiya maaha, moogtahay.
Waay.
Weligeedna Soomaaliya xataa kamaysan dhicin.
Marka tiimkaas adigu ma ka mid ahayd mise waa taqiinay?
May, tiimka cid garanaysa ma jirto.
Gaar
Waa la diyaariyey, waxaan waa la diyaariyey.
Marka
Marka tiimkan waxa lagu ogaadaan kuu sheegaya. Madaxweyne Farmaajo xilkii waa laga qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa koray. Ciidan waxaa jirtay lasoo qaaday, ciidankii muhiimka ahaana waxaa looga soo tegey meesha la yidhaahdo Eritrea. Ciidankii laga tegey marka waxay isugu jireen ciidan bad, ciidan cir, jug culus iyo nimankaan aan kuu sheegayo iyo niman saraakiil ah oo loo reebay, oo ana aan ku jiray, oo loo reebay rag cusub oo Soomaaliya ka soo socda oo 4300 oo askari ah oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu rakaateynayo in aan tababar ka saarno, weliba aan dardar gelino.
Maxaa ka wadaa taas lagu rakaatayna? Maxaa ka wadaa?
Maadaama anagu aan siinayno 2900 oo askari baan siinaynaa Soomaaliya, ilaa madaxweynuhu wuxuu codsaday maadaama In ciidankii la keeno.
In ciidanka loo keeno.
Marka waxaa dhahna 3000 oo askari baa lagu siinayaa baa layidhi, bedelkooda waa inaa keentaa. Diyaarad walba oo aan geyno baageeda ciidan baa hore u saaraysaa. Waana dhacday, waa la keenay 4300 oo askari.
Marka waa lagu rakaateynaya.
Waa lagu rakaatay.
Si nambarku isku dhimin.
Siusan isu dhimin tirada. Ujeedadana waxaa laga rabay ilaa iyo 2026 anagu meeshaa joogo. Marka intii muhiimka ahayd buu ka reebtay. Infantry keliyaa dirnay, qoryaha aaka ilaa iyo suug intii baratay keliya aan usoo dirnay Soomaaliya baa loo soo diray.
Marka dowladdaa la curyaaminaya.
Dowladdaa la curyaaminaya. Marka yaa lagala haray? Jugta culus. Jugta culus markaa maxay isugu jirtaa? Waa taangi, kaare, biitan, 37, qori la dhaho 105, 107, waxyaala noocaas, qoryo noocaas oo waaweyn oo la bartay. Ayagana sababta loo soo qaadi waayo oo loola haray baa waxay ahayd Soomaaliya cunaqabateyn baa waxaa ka saarnayd hubka waaweyn. Hubkooda waaweynna raggaa Eritrea ku diyaarsanaa. Ayaga iyo hubka in laisla raajiyo maa inta cunaqabateynta laga qaadayo ilaa iyo 2026 la gaarsiiyo doorashada dambe.
2026 maxaa dhacaya?
Cabdirisaaq noo sheegay doorashada Soomaaliya oo Cabdirisaaq noogu khudbeeyey inay kalsooni badan jirto uu kusoo laabanayo madaxweyneheena.
2016-ka.
2026.
26-ka. Sorry, inuu Farmaajo soo noqonayo.
Ha. Intaana ciidan bad iyagana to ciidan bad oo la sameeyey baa jira.